Aniga maanta waxaan soo doontay kaarkeyga, aan soo doontay. Ninkii dhiman ha soo doontay kaarkiisa.
Janaale, Shabeellaha Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa maanta si rasmi ah looga bilooway wejiga koowaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada qof iyo cod. Munaasabadda daafurka waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka uu hogaaminayo gudoomiyaha Janaale, Mudane Cabdiraxmaan Al Cadaala, iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada, Mudane Maxamed Cabdi Faynuus. Mas-uuliyiinta ayaa si rasmi ah u furay howlaha diiwaangelinta, iyaga oo sidoo kale goobta ka qaatay kaarkooda codbixinta, kuna dhiirigeliya bulshada inay ka faa'iidaystaan fursaddan dahabiga ah. Sidoo kale xubno ka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa goobjoog ka ahaa, iyagoo kormeeray habsame u socodka hawsha. Qaar ka mid ah dadweynihii isdiiwaan geliyey oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin inay helaan kaarka codbixinta, kaas oo ay ku dooran doonaan cidda matalaysa.
Maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay in aan qaadanay arka isdiiwaangelinta, in aan qaadanay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Bulshada Janaalna waxaan kusii wacyigelihaynaa in ay soo doontaan kaarka, ay qaataan, doorashadana si fiican loogu qayb galo.
Xarunta degmada Janaale waxaa u imid kaarka codeynta inaan qaato. Reer Janaale, kaarkaan qaata, isdiiwaangeliya, berri ninkaa rabtiisa ku dooratiin, nin allaala ninkii nin anfacaysa u dooratiin.
Anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Maxamed oo ku dhashay deegaanka Janaale, maanta waxaan u taagannahay kaarkii isdiiwaangelinta oo aan ku codeyn lahaa. Reer Janaale, maanta wixii ka dambeeya waxaan aaminsanahay deegaanada Soomaaliya deegaanka ugu fiican oo isdiiwaangelinta laga sameeyo inuu noqon doono. Guddiga doorashadan aad baan ugu mahad celinaynaa.
Yihiin dadka shacabka oo meesha jooga waa badan yihiin. Aniga waxaan ahay Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Suweer. Aniga maanta waxaan soo doontay kaarkeyga, aan soo doontay. Ninkii dhiman ha soo doontay kaarkiisa. Waxaan u mahadcelinayaa waraaqada oo xarunta nuu keentay ayaan u mahadcelinayaa.
Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdinuur Alcadaala, guddoomiyaha deegaanka Janaale ahna duqa Afar Waabdhowey, ayaa ugu baaqay bulshada inaysan ka harin diiwaangelinta si ay u doortaan hoggaankooda mustaqbalka deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhda oo ku beegan tahay 8-da bisha sagaalaad 2025, waxaa noo bilowday diiwaangelintii codbixiyaasha ah deegaanka Janaale ka bilowday. Waxaan ugu mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka qaranka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Maama Amino iyo Xildhibaan Xuseen oo runtii ka soo shaqeeyey in deegaanadan ay soo gaaraan diiwaangelinta. Laamaha amniga aad ugu mahadcelinayaa siday ugu shaqeynayaan sugidda amniga, booliska iyo nabad sugidda iyo military. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay shacabka reer Janaale, si hor kugu sheegnay in diiwaangelintii ay maanta bilaabatay, nin walbana waxaa oo reer Janaale muwaadin ah inuu isdiiwaangeliyo. Waxaa ku xigi doona kaarka niiraha ayaa ku xigi doono insha Allah. Kaarkaasaa la qaadan doonaa markii kan kadib waxaa ku xiga kaarka niiraha. Runtii waxaan leeyahay reer Janaale dhammaantiin waxaan idinka codsanaya inaad isdiiwaangelisaan, maadaama dalkoo dhan ay ka diiwaangashan yihiin, populationka ku nool dalkoo dhan ay diiwaangashan yihiin.
Diiwaangelinta dadweynaha ee maanta laga bilooway Janaale waxa ay muujinaysaa dadaalka joogtada ah ee guddiga doorashooyinka qaranka iyo sida ay uga go'an tahay in dalka oo dhan laga hirgeliyo nidaamka doorasho ee qof iyo cod. Aways Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Janaale.